Musharax madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland ee kulamo kula yeeshay qeybaha kala duwan bulshada magaalada Boosaaso. Maxamed Xasan Dhalo ayaa qodobkaasi inoo qaadaa dhigaya.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso ayaa kasoo qaybgalay kulan soo dhoweynaya taageera isugu jira oo loo sameeyey murashax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle oo shalay gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Isimo iyo haween qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka hadlay kulankii lagu soo dhoweeyey musharaxa.
Waxaa haddana farxad gaara noogu tahay kulligeen, Jibriil wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho ku dhashay. Waa garanaysaa, waa caasimaddii Soomaaliya. Wuxuu dhashay 1969-kii. Waa taariikh cajiiba wey iyadana. Waxaa marka farxad gaar noo sii ah, Jibriil markuu dhashay 69-kii, kacaankii barakaysnaa markuu dhashay weeye. Anigu markaa secondary baan dhiganayay, Xamar baana ka dhiganayay.
Aad iyo aad baan uga faraxsannaha runtii. Nin waxa weeye intaas oo gobollaha soo maray, gobollo kalena u dhiman yihiin. Dadku waxa mooda inay kala xirxiran yihiin oo musharaxiintu oo gobol keliya iska soo sharaxo, laakiin si gaari bay noo tahay inuu nagu yimaado maanta gobolka Bari, isagoo gobollo kaleetana Puntland soo maray, qayb kaleetana u dhiman tahay. Marka
Waan ku soo dhowaynaynaa, insha Allahna waan rajaynaynaa inaad ku guulaysato. Haddii aad ku guulaysatana, waxaa kudhegaagu yahay waxaanu codsanaynaa inaad ka dhabayso oo aysan noqon musharaxnimo aanay noqon.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa dhankiisa mas-uulkan ku soo dhoweeyey magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba gobolka Bari.
Waa aqoon-yahan intii muxuu ahayday uu shaqada hayana ummad badan iyo muxuu ahayday meel muxuu ahayday ummadda Soomaaliyeed laysugu keeni karo ka soo shaqeeyey. Marka umaba baahna inuu muxuu ahayday Jibriil meelo badanba maro. Waxa weeye horey buu u shaqaystay. Waxaan qabaa inuu Ilaahayna ku guulayn doono kursigaa uu hadda uu doonayo.
Musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa u mahad celiyey bulshadii ku soo dhoweysay magaalada Boosaaso iyo mas-uuliyiinta dowladda, waxaana uu sheegay inuu wax badan ka bedelin doono magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya haddii la doorto.
Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo dadka ka soo qayb galay iyo mas-uuliyiinta gobolka guud ahaantiis. Waqtigii koobnaa ee magaalada aan nimid iyo sidii sharafka lahayd naloo soo dhoweeyey, iyadoo subax shaqo ay tahay, magaaladana ay tahay magaalo ganacsi, in dadkii iyo deegaankii soo baxaan ood maanta nala kulantaan waxay noo muujinaysaa qalbiga nadiifka ah iyo wanaagga aad nala rabtaan. Ilaahay ajir ha idinka siiyo, waa idinkaga abaalahaynaa, waana ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan talooyin ku soo jeedin lahaa, ama ha noqoto anigoo waddanka mas-uuliyaddiisa lii doortay amba ciddii kale loo doortaba, in sanadka 2017-ka si loo dardargeliya ganacsiga Soomaaliyeed, magaalada Boosaasana ay u noqoto magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya isku soo dhaweysa, in shir ku saabsan maalgashiga Soomaaliya iyo ganacsiga Soomaaliya dib abuurkiisa in magaaladan lagu qabto horraanta sanadka 2017-ka. Ilaahay guushaasna siiyo, anigaa xaqiijinayo oo imaanayo oo ka qayb galaya shirkaas furaya haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Kadib kulanka soo dhoweynta ee loo qabtay musharaxa ayaa wuxuu kormeeray dekadda magaalada Boosaaso oo xilliga ay ka socotay shaqa maalmeedka caadiga, isagoo kulan la qaatay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland. Waxaana musharaxu booqashadiisa kadib uu aanbabaxay magaalada Muqdisho, halkaasi uu ka wadin doono ololihiisa musharaxnimo. Maxamed Xasan, SBC, Boosaaso.